Arrimaha bulshada ayaan kusoo gabagabaynaya habeenkan caawa oo Jimcada ah. Sida aad la socotaan, dhulka weynaha Soomaaliya waxaa ku nool dhalinyaro aada u badan, siiba bahda isboortiga. Habeenkan aan jeclahay inaan si gaar ah u eego bahda isboortiga oo wadanka qaarka ku nool iyo kuwa ku nool qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa in aysan helin xuquuqda ay dhalinyarada inta badan ay lahaayeen. Dhalinyarada ayaa waxay ahayaan energy aada u weyn, kaasi oo la doonaya in energygaas laga release gareeyo ama laga fududeeyo. Buufanka markuu buuxsamo oo aad bin aad ku taawato, wuu qarxanaya. Dhalinyaradii Soomaaliyeed waxay noqdeen sidaas oo kale, culays ba'an baa saaran. Waxa ay doonayaan meel ay culayskaasi iskaga dejiyaan. Maxaa ka mid ah? Inay isboortiga ay soo cayaaraan. Dad badan ayaa laga yaabaa muddooyinkii dambe waxaad moodaa in cululnimadii ama diintii aad moodo in waxyaabaha qaarkood waryaha marka uu ka hadlo laga soo daba qaadanayo, leeyahay: "War isboortiga ha ka hadlin oo dabaashi ha ka hadlin oo ha ka hadlin waxyaabahaasoo idil." Dee waxaas wax soconaya maaha. Atletikada, isboortiga, waxyaabahaasoo idil waxaa runtii loo baahan yahay in dhalinyarada ay markaasi ay la jaan qaadaan ayaa loo baahan yahay. Kama hadlayo inaad ka hadasho Cristiano Ronaldo oo Messi, no. Waxaan ka hadlayaa de wiilka ku jooga guriga ee markaasi dhalinyarada ah, loona baahan yahay meel uu energyga uu kusoo bixiyo. Haddaanan loo helin, aad buu adag tahay. Magaalooyinka waaweyn, Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, magaalooyinkaas idil ayaad waxaad moodaa dadkii dhaqaalaha lahaayeen inay xirtaan goobo ay hore dowladda u lahaan jirtay, isla markaasina lagu sameeyo cooska ka cagaaran oo balastikada ah, kadibna dollar lagu dheelo. Halkaasi waxaa markaas aysan cayaari karin wiilkii ama gabadhii maskiinka ahaa. Gabdhaha waxaa loo baahanya in loo sameeyo goobo loogu talagalay ay markaas iyagana ay ku sameeyeen exercise. Waa ay jirtaa waddankani swimming poolada qaarkood, meelaha gymamka qaarkood oo haweenkoo keliya loogu talagalay. East London ayaan deganay, magaalada London waxaa jira gymam u gaar ah haweenka oo keliya, gymamkaasi oo dad private ay samaysteen, ayna u badan yihiin dadka Bakistaanka ahlu kheyrkaasi, haweenkooda wax bartay oo u sameeya haweenka kale Islaamka goob ay markaasi leyli ay ku sameeyaan oy markaasi ay kusoo jimicsadaan. Dhalinyarada ku nool UK muddooyinkii dambe muddooyinkii hore waxaa loo qaban jiray activity Covidkii ka hor, oo carruurta waxaa la geen jiray goobo ay markaas ku ciyaaraan sport iyo tournamenta loo sameyn jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa wixii oo dhan inay soo gabagabaysameen. Raggii uga activesanaa isboortiga Soomaalida ee UK, qaar badan oo ka mid a, Ilaah u naxariisto, xilligii Covidka ayay raaceen. Ilaah khabriyadooda waasax uga dhigo. Qaarkii soo harayna de iyagaaba ciyaalka xaafadda noqdo, meelo ayay iskugu shiraano. Qof waliba restaurantiyada qaarkood inta lagu ballamo ayaa waxaa la leeyahay the ex legend iyo something like that, inay goobaha ay ku kulma ayna ku sheekaystaan. Halkaas ayaa waxaa lagu cunayaa Turkish food ee Somali food. No, waxaa loo baahan yahay raggii isboortiga ahaan jiray inay hurdada ka kacaan. Isla markaasina waxaa dhici karta ninkii isboortiga ahaa wiilkiisii oo 15 jir ah, 14 jir ah, inuu guriga iska dhex jiifo, uusan haysanin wax activity ah. Waxyaabahaasoo idil waxa ay keeneen inay carruurteena u gudbaan dhan aanan qurux badnayn, oo ah dhanka ay waalidiinta Soomaaliyeed haatan ay la wada ooynayaan. Waa maxay faa'iidada isboortiga marka? Faa'iidada isboortiga wax kale ma aha. Wiilka ama gabadha markay galabta iskuulka ka yimaadaan, hadday 3 maalmood ay madrase ay tagaan, 2 maalmoodna la geeyo goobaha lagu leyligareeyo carruurta, waxaa imaanaysa in wiilkiioo daalan ama gabadhiioo daalan ay hoyga kusoo laabtaan. Maxay samaynaysaa? Waa ay qabaysanayaan, in yaro raashin bay cunayaan, waana ay kaa seexanayaan. Laakiin cunugiyo energyga ka batay oo meelu u dhaqaaqa garanaynin, oo la yidhaahda dee iga aamus, oo hooyadana taleefonka ay haysato, odaygana fadhi kadir, sidaa idinkugu sheegay ex legends, I don't know what means legend, hadda ka hor barnaamij sport kaga hadlay, ay iyagana baararka iska fadhiyaan oo qof waliba cappuccino lagu leeyahay, latte macchiato. Come on, waxyaabahaasoo idil ayaan waxaan ku mashquulna raggii Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaaliya markaad aragto markuu rabo inuu reer magaal iska dhigo, dee taygiis xirto, 2 maalmood madbacadda ama Jenyo ama maxaa la dhahayay kooxda Sanca ama Snai Biasa hor ugu soo dhel, dadkaas hadda maba noolo. Ninka ugu dhalinyarasan waxaa weeye ninka la yidhahdo Sayga Ruushka, saaxiibkay. Iyagoo dhanna markaad aragto waxaa arkaysaa marka baararka la tag waxaa la leeyahay, Ilaahna xafide, maxaa la dhahaya, cappuccino, latte macchiato, maxaa la dhahay, caffè nero, because still waxaan ugu dambaysa ereyada Talyaaniga ah, caffè nero, caffè nero ma la taagna. De carruurtii baabi'aysa, carruurtii way baaba'ayaan. Marka xitaa inay yaro xishoodaan maaha dad newsyada dhegeysta, maaha dad wararka la socda, Ma aha dad bini aadamka waxaa loo baahanya. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa xadiis, waxaa la yiri waa inay dadka la socdaan agagaarkooda waxa ka jira. Fiiri, waxa waa xadiis, waxaa lagu yiri la soco environmenta you are surrounded ee adigu kugu wareegsan, waa inaad wax ka ogaataa. Haddaadan integration aadan samaynin ama aadan ogeyn dariskaaga waxa kaaga imaanaya, maxaad la soconaysaa? Marka raggii Soomaaliyeed, haddaad tagto xaafadaha qaarkood sida Wembley ama Southall ama Shepherd's Bush ama Tottenham, hadda sida asxaabta qaarkood ay sheegayaan, waxaad arkaysaa raggiioo idil waxa ay dhex fadhiyaan baararkii. Maxaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlaya, war ninkii Saalim Dhoore ahaa, the legend weeyo, wariye buu ahaayo, Kick Off buu ka sheekeyn jiray. War taasi ma soconayso, that is gone. Wax ay ku soo kordhinayso de bulshada ma lah. Caawo dhan haddaa dhahda hebel legend buu ahaayo, sayga Ruushka wuxuu ahaa legend, ninka la dhahay, maxaa la dhahaye, hebel Maxamed Ismaaciil legend uu ahaa, ama maxaa la dhahaye yarkii isboortiga la sheegi jiray, runtii uu yiraahdo waxyaabahaasoo idil. Waxaad moodaa in arrimahaasoo idil. Qadka taleefonka ayaa lagu jiraa ina. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salam waraxmatullah.
Cabdi Fataax.
Halo.
Accept this call. Press 1.
Qofkaasi qofka taleefonka ayuu ku jira, sorry, ma aan arkeenin. Marka waxyaabahaasoo idil wax dani uma soo kordhinayso bulshada. Wiilka dhalinyarada ah waxa uu u baahan yahay, siba aabbooyinka isboortiga asalkooda u ahaa oo haata iska gabagaba ah, at least u sameeya plan qurux badan. Waddankan Ingiriiska budgetyada ay dowladda samayso waxaa ka mid ah in caruurta loo sameeyo activity. Dowladda intaasoo milyan ayay ku qarash gareeyaan sanad waliba in la siiyo communityyada. Way aysan Soomaalida ugu faa'iidaysanin? Waayo, wax kale maaha de Salim waa reer Jowhar, de maxaa la dhahay, Kiina waxay ka timid magaalada Gaalkacyo, hebelo wuxuu ka yimid Boosaaso, wadaadka imaanka yuu yahay oo sheikhanimaba ituujina horta halkuu ka yimid. Ummadda waxaana halkaasi ka dhaawacan, seen caruurta markaasi godkaasi kaga bixina, seen kaga bixina? Intuu qofka qalbigiisa uu ku taagan yahay qabyaaladda, dee meel ma tagay. Sidaad aragto haatan xitaa wariyaasha Soomaalida haddaad aragto, dee nin waliba waxa uu soo waraysanyaa ninkii u dhowaa. War ninkan gobolkuu ka yimid? Waryaha, ninkan waa reer Gaalkacyo, aan waraysto. Ninkan waa reer Mudug, aan waraysto. Ninkan Hirshabeel buu ka yimid, aan waraysto. War taasi nolol ma noqoto. Dee wariyaasha waa iftiinka nolosha, waa iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa xitaa wariyaasheen inay yihiin kuwa dhinacu janjeera, dani uguma jirto. Last 10 years haddaa aragto, wariyaha Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay waxaan raadinaya oo keliya meel uu qarax ka dhacay. Look, waxaa lagu leeyahay waxaan raadinaysanaya oo keliya halkuu maanta uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaha waxaa la doonayaa inuu soo gudbiyo waxyaabaha quruxda badan ee waddanka ka jira. Maxaa ka mid ah? Xeebo ayuu leeyahay waddanka. Muqdisho ma aha magaalo iska burburtoo gubanaysa maaha, waa magaalo dhinacna ka shidan, dhinacna ka dunsan. Laakiin ma aha inaad dhinaca dunsan oo keliya aad ummadda tustaan. Ceeb caleyk. Marka haddii weriyihii uu sidaas noqday oo kii jaahilkaa uu sidaas u noqday, dee carruurta way naga baaba'een. Marka fadlan, haddaan weriyaal xitaa nahay, legend legendka aan wareysanayn horta aan joojino. Kow, legend yaa la yidhaahdaa? Legend waxaa la yidhaahdaa ragga wadamadooda koobab u qaaday. Hadda Soomaalida way qabaan under 17ka, caruurtaasi yaryaroo under 17ka waa legend, waayo koob aysan ragga aysan qaadin ka waaweynaa oo haatan suuqyada Sweden ama Norway ama Denmark ama Canada laga sheegayo lahay hebel waa legend. Norway wiilashaas under 17ka oo koobka qaaday ayaa waxa ay yihiin legend, waayo waxay ku guulayskeen koobka qaaradda Africa. Ilmahaas in taariikhda xusuusa loo geliyo, la yidhaahdo young legend. Laakiinse legend restaurant fadhiya, legend ma habeen kasta intay marti qaadaan wiil dhalinyaro ah oo cayaari jiray 1970kii, just wuu cayaari jiray, football cayaari jiray. Hadda ka horan waxaan waraystay nin dhalinyaro ah ayaan, waxaan iri, warniyaho, isboortiga halkeed ka soo gashay? Aanba ku waraysta maxuma, laakiinse halkeed isboortiga? Markaasu wuxuu yiri xeebta Muqdisho ayaan ku dheeli jiray. Waxaan iri, xeebta Muqdisho ayaan ku dheeli jiray, that is no legend.
Adiga ma kooxdeed u dheeshay? Ma qaranka Soomaaliyeed u dheeshay? Ma koobbaa xulka qaranka u qaaday? Intaba ma jiro. At least waxay dhahdaa, waxaan ahaa nin fan oo taageero kooxda Manchester United, waxa ay taageero kooxda Arsenal, caloolxumada dadka ku dishayo, the final 5 minute inta badan iska dunta. Kooxda Manchester oo hadda iska caato ahoo tooda iska haysato, marna kuwa gaday ay ku dhegan yihiin. At least haddaad tiraahdo kuwaas waa aqliga. Sidoo kale waxaa jira gabdho Soomaaliyeed talent ah runtii basketballka, hablo Soomaaliyeed soomar. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay war ninka Saalim Dhoor gabdhihii basketballka de Saalim wadaad ma aha. Soomaaliya waxaana la dheeri jira ma jiro, kulli waxaa u wada xirnaa grace. Alxamdulillah, Ilaah baana badbaadiy muddooyinkii dambe, Ilaah diintana barayo, aan isxijaabnay. Laakiinse xilligii toddobaatameyad haddaa aragto, dee marka daawa daclada de adag ku taalla. Arrimaha bulshada, asxaabi, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan halka mahadgaar aan kaga celinaya asxaabay. Runtii maalmo ugu dambeeyey waxaan maqlayay runtii geeriyo xanuun badan oo asxaabta qaar ka mid ah ay la kulmeen. Runtii galabta ugu dambeysay waxaan halkan tacsi aan kaga ceshanayaa fursad aan u helay, asxaabay, kaga faa'iidaysanaya gabadh aan runtii maasha Allah oo aada iyo aad bis dadka dhaqaalaha leh ama dhaqaalaha samaysta waddankan wadanka tacsiyadaha iyo dambeys. Khadkan telefonka uu soo noqnoqonaya, I will check finally, maadaama barnaamijku uu barnaamij gabagaba yahay. And I'm sorry, qofkaasi waxa baa qabsanay mar waliba. I'm sorry, qofkaasi si toos ima soo wacayo, aadan kaga xumahay. Waxaa halkan tacsiya aan ugu diraya Haboon Deeqa oo dukaan duruucda iibiya ku yaala wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dukaan kale ay ku leedahay magaalada Jabuuti, oo walaasheeda tan curadka ah ay ku geeriyootay magaalada Jabuuti. Runtii halkan waxaan ka leeyahay inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaasheen Haboon Deeqa, hooyadeeda, reerkeeda oo idil, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryanaa gabadha walaashooda geeriyootay inuu Jannat Alfirdows Alaclaa uu ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ugu baryanaa qabrigeeda inuu waasac uga dhigo, su-aashan Ilaah u fududeeyo. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Sidoo kale halkan waxaan kaga duceynaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo mar waliba barnaamijkayga aan kusoo gabagabeeyo anigoonan uga duceynay inaan, waayo samadu waa ay furantahay, mar unbay samada furan tahay. Maadaama ay samadu ay iska furan tahay, dhici karto Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dacdeen aqbal. Maalin Jimco baa lagu jiraaye. Ilaahi subxaana wa tacaala dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kaga baryanaa in uu ka badbaadiyo dhibaatooyinkani socda. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa qoomuluudkan muddooyinkii dambe lagu waashay oo aad moodo social network inuu aada u haysto inuu iyadana dhalinyaradeena ka badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa dhalinyaradeena inuu tuso jidka toosan oo Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu owlaad saalax nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa Jimco maadaama lagu jiro inuu soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena, rukuuceena, qanuudeena, sadaqadeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanaysa inuu xanuunka ka qaado, inta dhaawac inuu dhaayo dhaawacyada u dhayo, intii dhib haysa inuu dhibka ka qaado, dhalinyarada itixaanka u maqano inuu Ilaahay subxaana wa tacaala itixaamadooda ay success ku noqdaan Ilaah uu kaga dhigo. Aad baad mahadsantihiin waqtiga aad ila qaadateen anigoo Saalim Salaad Dhoore ah, national international news iyo qaybta ugu dambeysa aan kusoo qaatay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siiba dadka inta badan isboortiga ehelka u ah ee inta badan muddooyinkii dambe ku waasha ereyga legend, oo ah runtii erey iska duqoobay oo aan sidaas ahayn, in ay dadkaas waxay ka bedel hab dhaqanka ay haatan u dhaqmayaan, isla markaasina ay u garaabaan caruurtooda dhalinyarada ee u baahan in loo garaabo, jidadkana laga kaxeeyo. Intaa wararkan iyo warar kale oo xiiso badan aan ku kulmi doono, anigii dhammaan asxaabta ila daawanaysay waxaan isku dhaafnaa asxaabay. Huwa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.